Ma aragtay adna?
Wareedhe, wareedhe, asaga basaan arkay. Wareedhe Warsangeliyow.
Inna lillahi.
Wareedhe Warsangeliyow, wareedhe Warsangeliyow, war sidaan nolol maaha, ilma adeeryaal. Ilaahay baan ku dhaartay, sidaan nolol maaha. Nimankii 2023da aad xorayseen ee dhagaxa tuurayay ee deegaankooda Laascaanood ka jooga baa maanta isku hindiraya, ka war.
Iyagii baa iinu soo gurmanaya, waa isku gidiraan.
Ayag baa isku hindiraya, ka war adiga.
Dee ha waxa wallaahi.
War waxaa nolol maahan niyo, war waxaa nolol maahan.
Wallaahi.
Ninkii 2023da aad xoraysay ee deegaamadiisii dhammaa Laascaanood ka jooga baa maanta doonaya inuu ka adeegsado.
Wallaahi saaxiib.
War goorma waxaa salaafay?
Daaroodiyo.
Ha.
Anigu horta anigu asalkii Warsangeli baa dhalay, in cadkii Warsangeli Dhulbahantana waa ah.
Waa gar. Waa gar.
Waa odayga Dhulbahanta, laakiin anu nimankaa la Nimankaas ismaamulaan waa jeclahay, ay dad noqdaan, siyaasiyiinta beerka kaga tuntaan, iyagu ismaamulaan, wallahi waa jeclahay, laakiin nimankan uma jeedaan.
Waa gar.
Lacag yar baa la siinaya, waa cad quureed bay baayi doonaya. 2026-ka caalamku noocaa yahay bay cad quureed baayi doonayaan.
Inaan wax loo wareer, shaashadda i garaacde, shaashadda i garaaca. Warsangeli waa inay sheegaan 30-kan nin sababtii loo dilay.
Dee haa.
30-kan nin sababtii loo dilay Warsangeli waa inay sheegaan.
Midda kale, Warsangeligu ma isqaybiyaan ama Puntland isu dhiibaan oo wada dhiibaan, waqooyi berida u dhiibaan, Somaliland isu dhiibaan, meel lagu ogaado maxay tahay wax ma bisadaha lagaa jiijiitaaye.
Inaad ermaya, inaad ermaya mid, inaad ermaya mid inaad er qofku inuu maamulo badan ku jiro, maamulo badan uu yeesho, inaad er ceeb maaha.
Wallahi.
Maya, inaad ceeb maaha, maya, wallahi is ceeb maaha. Hadda Ogaadeenku Soomaaliya waa joogaan, maamul bay ku leeyihiin. Kililka ayagaa haysa, Kenya ayagaa haysa, ma ceeb baa marka?
Ceeb maaha.
Miyaanu leenahay?
Laakiin Warsangelo kala maaha. Kilan Shaab iyagaa madaxweyne ka ah, Jubbaland iyagaa madaxweyne ka ah, ra'iisul wasaare dalka iyagaa ah, kuwa meel madaxweyne ka ah, xataa madaxweyne sheegtay wasiir meel kama ah, waa hurdaanba, madaroogay cabeen.
Maya, inaad maya, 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 wasiir waa noqdeen nimanka dee waxayba haystaan baarlamaanka haystaan, baarlamaanka Soomaaliya haystaan.
Baarlamaanku sutaa weydani ku dhex garaacay, baarlamaan quwadda maaha dee, ogow taana la soco.
Dadka qolka soo qoraya oo inta iga daaya qolka oo dadka faradan ka xiraya, haddaa hadli karta kor imaada. Falastiinay, Falastiini, korimo, korimo, korimo. Falastiini calanka xunkaa daayaan ku sawiraan wata.
Hooyada dameerka wasi reerka meesha waa dhigti wase haddaad doonaysa la doonto meesha soo saar.
War adigu Aadan Yabaal baa joogtaa, adiga hooyada baa cunug yar Ugandhays.
Hooyada Adiga adeer, haddaad Adeerka qolka soo saar, la goosgooso cidlaa ka
Ugandhays. Cunug yar dee ma yimaadaan dee waa oohin soo qoriyey.
Soo saar qolka dee. Soo saar tuutuuna dadkii.
Wareerda, wareerda, adiga hooyadaaba dee Aadan Yabaal wiil yar Ugandhays canshuur ah.
Waqooyi bari dhigniyow meel soo la goosgooso dhulbaan.
Wariyaa taa adigu.
Yaa tahay hooyada anaga hoosne maxaa tahay calanka noo saara baan nahay.
Wariyaa tahay. War orod, dameer iyo dameer ku dhal, hooyada baa la canshuura, orod hooyada Ugandhays ka xore, miskiin miskiin ku dhal.
Daaroodiyo middaa kuu sheegayaa.
Ha.
Horta sax, adigu waxaa ka soo jeedaa laf ahaantaada, barsuukay sheeg.
Inaad anigu waxaan ahay reer Puntland baan anigu.
Ha, Puntland baa tahay. Xagee joogtaa?
Ha, reer Puntland baan ahay.
Boosaaso mise waa Garowe?
Garow, Garowe.
Okay, adana nin waqooyi bari aan ahay, laakiin Warsangeli, anigu Warsangeli baan la jiraa, laakiin nimankaas waa hurdaan. Nimankaa bal soo kici caawa, soo qabo caawa, aan la doodnay, soo qabo.
Barbal mudgal, nin hooyadiis wiil yar oo Ugandhaysa inaad er oo Kenya ka yimi iyo meesha adduunka u dambaysa oo hooyada canshuuro baa halkan soo istaagay, markaasuu dad xuquuq raadinaya. Ora hooyadaa soo xore.
Haynoo soo qabo munaafiqiina Xamar wixii jooga waa munaafiqiin.
Ah, Hooyadaa soo xore ha inaad er ha.
Fiiri horta Daaroodiyo, midaan kuu sheego nin horta Warsangeliga dad xadaariyiinay ahaayeen oo civilize ilbaxnimo badan haysta. Qoladan markii isdagaalayso oo aad marna leeyahay waa Habar Jeclood, marna waa Warsangeli, oo ugaaslaba iyo ugaaslabaha iyo ku dagaalamaya meesha, miyaynan gaarin xadaaradii Warsangeli? Ma gaarin miya?
Nimanka anaa ka
Yaa.
Oo soo kuwa hadda le waa nimanka waa Habar Jeclo.
War waa beentiisa, waa Habar Jecliya, waxaa isla iyo Muuse Arre.
Haddaba sidaas jiro. Dawankaas waa run marka.
Hadda
Ha, beenta lama sheeganayo.
Inaad meesha Habar Jeclaa ku jirta.
Habar Jecliya waxaa isla iyo niman Habar Yoonisa.
Waa ku jiraan, waa ku jiraan. Waayo hubka badh bay siinayaan nimankan Maxamuudka waxaa taageeraya Habar Jeclaa, waa weliba caadi markaan afka ugu ballaariyo Somaliland baa taageeraysa.
No, laakiin midaan idiin sheego horta, midaan idiin sheego.
War nimanka Warsangeliba meesha shaqo kuma leh. Warsangeliba isdili maayo.
Nimanka Yaa isdilaya marka?
Waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis weeye dhulka isliilay Daarodiyo.
Adeer, taa ma Cay ka keentay taa?
Warsangeliya marka. Maya, War taa mid kale.
Gay isku dilayaan.
War taa mid kale waay.
Gay isku dilayaan Habar Jeclo.
Maya, taa mid kale way, taa mid kale.
Ninkan waa muxuu ahaa xanuunsanayaa?
Maya, taas mid kale waay, iyadu waa jirta.
Waa niman Habar Niman Habar Yoonis.
Dee taas way Horta gabadha
War way hurudaan. Murda hooyada Habar Jeclo wasta xaggay joogtaa? Habar Jeclo iyo Habar isku dilayaan aad ku aragtay.
Maya. Maya, dee Maxamed uu kale taa tii maalinta hore usbuucan soo dhaafnay wey, taa way jirtaa, waddada la isku qabsanayay.
Waxaas waa dhammaa warar reer baadiyaha ee dagaalkan waa dagaal brigsiya weeyaan. Dagaalka Laascaanood baa wada, waa dagaalka Laasqoray ugu socotay weeyaan. Maxamedna waa xaqudir deegaankiisu leeyahay, aniga ii keeni maysid maadh mulla foosta dhamaatay 1920kii iyo Turkish colonial, aniga iigu soo celin maysid buu taagan yahay Maxamed. Xaqiiqada isu sheegan, taasina reer miyiis
Ragna horumar bay doonayaan, ragna bay doonayaan.
Ragna waa dagaal siyaasada weeyaan.
Rag waa isfahansan yahay hooyo.
Dee marka
Deegaankayga ha soo marin buu taagan yahay Maxamed. Haddaad Dhulbaanta wado hay soo marin buu taagan yahay, deegaankayga ha soo marin, xaggaa meel kale mari.
Ina adeer, marka anigu haddan soo baxaya, marka haddan soo baxaya inaad argo Maxamed baan garab siinaya dadka xorta ee xaqudirirka ee waddankooda difaacanahayay ee aan yeelin wiil lafaca inuu xilligan waxu yeeriyo 2026da baan garab siinaya hadda garab soo baxaya.
Daaroodo, mid baan kuu sheegayaa, taliye.
Ha.
Waxaa soo qabataa dadkii Warsangeli ahaa ee u dhashay, soo qabo.
Dee inaan lama hayaba Warsangeli aaway dee.
Dee waa kuwa gid waa wada
War Warsangeli War Warsangeli ka kor imaada bal horta hadla. Alla niyo dadka maxaa dhibaato haysata? Ma waslada ka baqaysaan?
Daaroodii dhiigga abtinimada Warsangeli dhiigaha baa qaadaya, kama hadleen ba nimanka. Wallahi wallahi.
Ninka Warsangeli jiiba jaama iskugu filan, Warsangeli raadiya dee lacaadho qolka waxba ka jari maysaan idin.
Live saaran tahay.
Waa nimanka.
Daroodiyow, waraaq salaam Daarood.
Salaamullah, salaamullah.
Daaraadiyow.
Ha.
Seta.
Ayna adeer.
Toobiga caaw xagee saaran yahay awow? Toobiga sawirkaan ma
Daaroodiyow.
Wareedhe wareedhe inaad
Meesha Warsangeli baa saaran horta waa su'aale.
Ha, waa saaran yahaa, dadka dhan baa Warsangeliya. Wareedhe, inaad abwaan soo dhawow.
Yaa yaa Warsangeli oo saaran?
Abwaan soo dhawow.
Waxaa ma nafar Warsangeli anigaa saaran meesha.
Dee dadka dhan
Intiina kale waxaad tihiin Majeerteen iyo Dhulmaante.
Inaad ma nihin Soomaali oo dhan baana, inaad Soomaali oo dhan baana, Dir iyo Daarood qofna walaa iska maqnay. Mudigal marka oxygen mikrofoonka inaad mudgal gabare. Wareedhe, abwaan maqlaysaa?
Ah, si fiican, si fiican, si fiican.
Inaad dagaal xun baa dhacay, arrin aad looga xumaado baa dhacday.
Waa gar.
Caqligii Soomaali, anigu waxaan islahaa waxyaalaha qaarkood Soomaali waa ka weynaatay, laakiin maanta waxay maraysaa 29 iyo 30 nin inay ku dhimato geedkan anaa degi jiray iyo degi mayse. Meeshaan ka xeradan gul labaad baan degay iyo ma degi jirin iyo anaa hada degan ka guri iyo ka guri meel lasoo hayaa. 29 baa ku dhimatay, ilaa iminkana waa lasoo fadhiyaa, xataa lama kala qaadin labadii ciidan. Cid ku baxday oo maanta muuqato awood leh ma jirto. Aad baan uga tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay intii ku dhimatay, sida caadada Soomaalida ay ahayd, intii ku dhimatay Allah u naxariiso, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Xaaladdan Allah kala qaboojiyo. Waa si dhaqanku ah, moogtahay, qofkii dhintaba saasaa la yidhaahdaa, laakiin caqlina ma jiro. Wuxuu yidhi cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Maxaad siyaasadda ugu baadaysaa, Daaroodiyow?
Anoo dhamay toobiga.
Arrimaha siyaasadda abow kaadi.
Ceergaabo maahan. Maya,
Arrimaha siyaasadda ku dhex jira maxaad kaga hadlaysaa?
War balu kaa siyaasadda horta, kaada horta.
Ii kaadi inaad arig waa gobolka Sanaag, hadda dhinacay kaga beegantahay ma sheeko, laakiin meesha magaceeda halkaas ka muuqda.
gobolka Sanaag.
Ha, meesha magaceeda halkaas ka muuqda. Marka wararka hadda aanu helayno, baaritaan dheer oo aan samaynay, waxaanu ogaanay meeshaan inuu ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa uu hawl ka wado. Dhaqankiisu saasoo ah, ma ogtahay, kama ma gaboobo, waa dhaqankiisii. Xaligeelu habeedda hadduu ku yeesho lugaha hore waa gadu la soo baxay, laakiin hadduu lugaha dambe ku yeesho waa gadii lagu yaqaanay. Xasan Sheekh Maxamuud Laas Qoray buu rabaa inuu tago. Ha tago, see ku tegayaa? Inuu Warsangel isku diro oo baabi'iyo oo meesha kadib la yidhaahdo. Fiiri, markay dagaalamayeen nimanka la yidhahdo Samaroon iyo Ciise baa waxaan ku idhi waxaa loo socdaa xeebta Saylac. Maanta Warsangeli iyo waxaa laisku dirayaa Warsangeli dhexdiisa isku dirayaa. Waxaa la rabaa in dadkaas tawfiiqda laga qaado.
Oo naxli iyo dagaal iyo cuqdad la dhex dhigo oo isku mari waayaan, isku gudbi waayaan, kadibna si fudud loo qabsaday xeebta, badda loo tago. Laakiin badda Laasqoray reerkii hore ma jiro, reer Puntland baa iskale, dadka deegaanka iskale, cid kastoo u dhow baa iskale. Inaad er macaa jamhuuriyadda kulaalaysa dadka halkaa deg, ha dadka halkaa degan inaad er wax aysan tawfiiq ku ahayn oo ayaga aan ka soo bixin, wallahi baan cid yeeraysa is jirin. Qolbahantow ama Xasan soo xambaara.
Puntland sidee bay culayska uga qaadi kartaa Daaroodiyo culayska inay ka qaado labada maamul ee harraa ka xiga meesha si iyadii hore ugu soo noqoto?
Inaad yar
Miyaan ahayn midna Tukaraq inay usoo guurto, midna Adhi Caddeeyo soo degto, oo meesha ukunta ukunta argagixisada lasoo la kubaareeyo si reer miyigu u nasto?
Dee waaba Maya, ma horta inaad reerkan meesha yaalla ee uba abuuranba, wallahi bila markaan fiirshay waa reer u abuuranba naxli iyo balaayin ah. Hadda waxay keeneen Dhulbaanta inay inta Majeerteen sheegtaan ay Isaaq caayaan, jamhuuriyadda ay caayaan, ayagoo doonaya inay abuuraan shoolad, inay kiciyaan ee maarata udhexaysa labadaas beelood ee walaalaha ah, labadaas dowladood ee walaalaha ah. Dadkaas deriska wanaag ku dhex nool bay diidan yihiin. Maalintii qol bay soo furanayaan: nin Isaaqa Garowa lagu arkay, nin Isaaqa Basasa lagu arkay, nin Isaaqa Gaalkacyo lagu arkay. Ama waa dad inaad qalbadu jaban tahay oo dhintay wey. Wareedhe, ninka ragga waa inuu dagaalna yaqaanaa, nabadna yaqaanaa. Dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad dalalkii u dhex maray maanta xuduud ma laha. Dagaalna wax ku qaadi maysaan, colaadna wax ku qaadi maysaan. Inaad nabadda qaadataan oo dadkii dhinaca ka raacan baa idin dhaata. Dhulbahantow, maanta waxay xasaariyiin kaara Xasan Sheekh Maxamuud. Lacag baa Xamar lagu diraya, Firdhiyaa lagu soo diraya. Waxaa la lacagta sii qaybi. Gobolka Sanaag baa lagaa rabaa inaad furfurtid, Warsangeli baa rabaa inaad ku dirtid, si halkaas aan u nimaano, si aan Laasqor u nimaano. Xasan baan la hadlayaa marka. Wallaahi Firdhiye inuu Salaasqor geyni. Firdhiye asaga Jiidaliyi Masaga tegi waaye, Jiidaliyi Masaga ba halkaan ah. Firdhiye asaga gurigiisa qaxooti ka ah inaadir 2025-tii ba asaga guriis ka carara, guri ku geyn mayo. Xasan waa doqon, ma ogtahay? Cawaan naxariisaa wey. Dadka deegaanka, dowladda, dowladaha meesha degan waa inay sheekada dhameeyaan. Shaqaaqada shal halkaas ka dhacay waa in la dhameeyo. Haddii kale eedda waxaa qaadaya maamulada qaadaya.
Daaroodu halkaa dood baan ku leeyahay, iga jawaab uu.
Soo dhaweyn adeer.
Maamulada aad sheegaysa hawsha dhammaanaya may fasili kartaa? Ama Puntland gartay maamulka waayo.
Dee jamhuuriyadda barakeysan.
Dee jamhuuriyadda xagaa ka tahay? Jamhuuriyadda cagaha loo saaray. Jamhuuriyaddu Hargeysa iyo Burcay leedahay. Hadday halkaa bad ka samaysanaysa, haddii kale Hargeysa halkaasay leedahay, halkaasay jamhuuriyaddu leedahay. Jamhuuriyaddu khalad miya? Anagu lama baahin dee.
Yaa inaad maxaa khaldan? Jamhuuriyadda gobolka Sanaag ma joogto?
Dee waa inta ay joogtana waa khalad cad weeyaan. See u joogi kartaa jamhuuriyadda gobolka Sanaag?
Way qaladkaas hala gaaro horta. Qaladkaas meesha waxa weeye, qaladkaas waa dood kale. Hadda ma joogtaa Ceergaabo?
Ceergaabo way joogtaa, laakiin Ceergaabo saa lasu sii horfadhin maayo.
Yube yaa jooga Yube?
Maya, waa qalad iyo waa sax.
Yube yaa jooga?
Meesha ma taallo hadda. Soo ma joogto Ceergaabo?
Yube yaa jooga Yube? Aan su-aashaa ku weydiiya.
Maya, meesha meel kasta ay joogto Nimankan jamhuuriyadda isku sheegayaa hubka dheegooday ka dhiibayaan.
Yube ma ciidanka jooga ma taqaanaa?
Waa xaqiiqo jirta weeyaan. Hubka dheegooday ka dhiibayaan. Xasana dheeg meesha waa loo heshiiyey.
Dee horta aarka
Maya, horta hadalka horta aan qaybsano in adeer, hadalka aan qaybsano. Aarka hadalka qaado, 5 daqiiqo qaado in adeer, 5 daqiiqo aragtida ka.
Hayo, waa qaadanayda. Nimankan jamhuuriyadda sheeganaya nimankan dagaal qayb bay ka yihiin.
Hataa cid su'aalaha weydiin aragtida waxa meesha ka
Anu maba aqaani, anu hadalka la masmasaxo. Nimankan Somaliland dagaal qayb bay ka yihiin, Xasana dagaal qayb buu ka yahay oo dhulbaan soo dhex maray. Nimanka aan wanahay buu soo dhex maray. Jamhuuriyadduna dheega dagaalka kaga jirta, iyana Turkiga iska difaacaya, badda la tegin oo xoogaa lain soo halka xaalad ka xumaan, saas iyana isu difaacayaan. Xasana difaaciisa ku jira, nimankan soo dhex maray. Marka jamhuuriyadduna in iyana la xisaabtama weyaan, waayo hubkan ay nimankan saa ugu garaacayaan dadka, nimankan aa ka muutaan, wallahi sneer baa u yar waxay dadka indhaha kaga tuurayaan. Ka nimankan waa in lala xisaabtamaa. Soo daa abwaanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay dadka ha u naxariisto ehelka. Gobolka Sanaag hartiga degan oo rasmiga iska leh oo degan markii laga tago beelaha kale ee la degan oo Isaaq, lambar 1 Warsangeli, lambar 2 Dhulbahante, lambar 3 Majeerteen, War hartiga kaloo degan waa kuwe? Gahayle iyo Geesaguule iyo Goslada Maartiba. Intaa ii saxoto. Horta dadkaas sida hadda la sheegaya waa dad walaalaa oo hartiga ah.
Hartigu waa toddoba.
Maya, kuwa wax degan iyo gobolka Sanaag, kuwa degan, inta degan ii sheeg, inta degan gobolka Sanaag.
Waa intaa sheegtay bow, adigu in yaroo iska majeerteen sheegataa soo gasho, iska adigu iska shalaan degnay dayo.
War laba maartiba mise Warsangeli, mise Warsangeli?
Wargaba waa Warsangeli, waa weliba Cumar iyo Dubays adeerkood weeyaan, warra waa Warsangeli.
Aa waa ya bas marka war dadka horta Ilaahay ha u naxariisto. Dad tola oo ehela oo deegaan ku diriray, nin iyo nin waa arki jirnay, markay badato laba iyo saddex wax dhaafisa waa arki jirnay, laakiin 30 dhimasho ah, dad ehelo oo wada dhalo, isku odaya oo hal oday candhuuftiisa oo deegaan ah, arrintaas siyaasad baa ku dhex jirta saan qaba wey. Gobolka Sanaag waa Puntland, Ceeragaabo Somaliland baa joogta, Waqooyi Bari waxay leedahay Sanaag waa Waqooyi Bari. Haddaan markaa anigu aragtidayda ka dhiibto, anigu ma aaminsanay Dhulbahanta inuu xabad uga ridayo Xasan Sheekh Maxamuud harti dhexdiisa, inuu xabad uga ridayo, sababtoo ah doorashaday geyn lahaayeen, afar degmay u qoreen, waxay dhaheen afartaa degmo maanta maamulada waa madax ka nool, midda adigu aa xukuntay baan Xamar dhaafsiisnayn, dowlad kasta waa madax ka nool weeye. Afartaa degmo annagu aan joogno baa sanduuqa kuu geynaynaa, GSB ka furaynaa, laakiin gobol harti isku haysto xabad kaaga ridi maayo Xasano. Afartaa haddaad ku qaadanaysid oo madashu ku fariisanaya qaado. Ninkii sidaa yidhi marka maantayto anigu xabad uga ridayo gobolka Sanaag oo dood dhex taallo oo matalaan 50-50 Laascaana joogto oo 98-diina Puntland ahaa, Ceerigaabana Somaliland joogto, anigu Xasan inuu xabad uga ridayo u malayn maayo. Waase laga yaabaa inay Ceerigaabo guluf ku qaadaan ayagoo Isaaq u socda, waa suurtagal. Ilaahay hor dadka ha u naxariisto, jannata firdowsa Allaha geeyo. Waxaan leeyahay marka haddii dalka iyo dadkuba Puntland yahay, waa in calanka Puntland difaaca dadka, inuu difaaco weeye, inuu dhex galo weeye, inuu ciidan geeyo weeye, inuu kala badbaadiyo weeye, inuu meesha wax ka socdaan ogaado weeye. Markay hadday caddaato in Dhulbahanta Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Sanaag xabad oga ridayaan oo dagaal uga hurinayaan, markay caddaato halkaasaa la soo saaraya. Laakiin maarayaalow, dalka iyo dadkuba waa Puntland. Ciyaari baa ka socda Boosaaso, gobolka Sanaagna dagaal baa ka socda. Anigu waxaan hawshaas rabay mas-uuliyaddaa saarayaa Puntland, si deg dega hay-adaha dowladda Puntland inay meeshaa u tagaan, war cadna meeshaa ka keenaan. Dalka iyo dadku waa Puntland baa la yidhi, way ahaayeen 98-dii bay Puntland ahaayeen, wixii kale dood baa ka taagan. Firdhihii afar degmo uga qabanaya Xasan doorasho, Sanaag uma socdo, hadal iyo siyaasad baan ku doonayaa buu yidhi, xabad kaaga ridi maayuu yidhi, madax ka nool wayuu yidhi maamulkaygu, Galmudug baa madax ka noola, Jubbaland baa madax ka noola, Koonfur Galbeed baa madax ka noola, dowladda federaalka madax ka noola, Xamar dhaafsiisnayn. Intaa haddaa igu qaadanaysa igu qaada buu yidhi waagii. Adeer, anuu Sanaag waxaan ku raadinayaa xal iyo harti wadahadalkiis iyo siyaasad iyo afti baan ku raadinayaa buu yidhi. Marka Puntland waxaa weeye hawshaas waa inay u kuurgashaa, qorshe cad ka soo saartaa, baaritaan research ku samaysaa. 30-kan qof waxaa isku dilay xera ari maaha, haddaan dahab lagu dirirayn meesha dahab bay leedaha la yidhi, deegaanna maaha. Tolku laba iyo saddex buu iska dilaa, waa la dhex galaa, laakiin dagaal 30 gaaraya siyaasad baa ku jirta. Puntland shaqadeeda waa inay qabsataa, dadkii dalku waa Puntland.
Qafiirka soo qabo, qafiirka.
Waa inay qabsato wey shaqadeeda.
Qafiirka soo qabo, aan uga degaya.
Annagu Somaliland ma eedayno nin dhulkiisa kuwa haysta oo qariiradaada Somaliland ka gadanaya yuhuud oo wixiisa doonanayo wey, laakiin dalku hadduu harti yahay waa in Puntland hawshaas ay raadisaa oo shaqadaas ay soo caddaysaa, war cad ka keenta. War maasantii.
Way horta ha.
Aad baad mahadsantahay boqolkiiba 100 si fiican.
Wati waa iga horeeyay.
Ha.
Watinka waa iga horeeyay, laakiin waxaa la yidhi marka waxa waa la qoslaan, waxa waa marka qoslaan, waxa miirka qaba waa
Inaadan bal u kaadi de, waa laga horreeya, u kaadi de, maxaa khaldan de inaad moodga ka horeyna.
Cid baa iga horreysay. Haddaan layga horreyn, haddaan layga horreyn, halkaa iga
Horta Waaye Ninkan amaan laba ere dhaha, ninkan laba ere amaan dhaha abwaanka saadaa qaadanay. Siida siida caano.
Daaroodo, ma celinaysaa jawaabta? Anaa celiya.
Inaa laba ere baa, maya, laba ere baa lahay ninkan. Horta wuxuu yidhi halkaa uma socoto. Horta ciddaad tidhi afar degmaa laga qabanayaa, Dhulbaanta maayna, Xasan Maxamed buu ahaa. Ayagana markii loo soo gudbiyey afartaa degmo way ka biyi diideen, codsi bayna gudbiseen iyo ambiil bay ka qaateen, gobollo kalena waa loogu daray. Horta adigu wax lama socotiin adeer, taas horta waa qabsanaysaa abwaanow. Ta labaad, rag ka baxay Laascaanood baa tegey Dhaar tegey in adeer oo rag ku dhintee. Adigu ma ogtahay nin Mareexaanaa tahayo? Mareexaanku ma ogtahay hadba ciddii tabar daran bay taageeraan, ma ogtahay? Ayagu ciddii asleen waa laga badan yihin bay taageereen, ilaa ayagaa bannaan fadhiya. Mareexaanku ayagaa bannaan fadhiya. Marka cid kastoo isdhaan xoogaa sibay u tabar daran yihiin ama sibay u seerayar yihiin bay garabka iska saaraan, dhaqankooda sida ah. Abwaanka ninka la yidhaahdo oo ah maanta madaxweyne ku-xigeenka ah, asagaa inta tegey oo Laascaanood ka baxay iyo gobolka Sanaag weeraray, isagoo la xaggaa tegayna kaasi isku laayeen sigala halkaas. Taas horta waa qabsanaysaa. Mid ka tegey meesha la yidhaahdo Laascaanood baa Xingalool tegey, kaasaa xabad lagu saar. Muxuu doonay? Iminka mudaaharaad ka socday maanta dhaweyd meesha madaxweyne tegay ee gobolka Sanaag ahaa, dad laga diray Laascaanood baa wada shakadaas oo lasoo qabto, Boosaaso la geey oo maxkamad la saaray adeer. Xalama socotiin adeer. Intay ka hadlay miidiyahay dheheen waanu tegaynaa, waanu qabsanaynaa halkaas, iyadoo jiidiliyo koskiisa ay soo dhaqaaqi karin, wiilashaan meesha fadhiya ee Habar Yoonis iyo Habar Jecel aan la aadi karin, xaggaa loo socdaa. Waayo wuxuu yidhi aabbo ninka weyn iga celi, keer baa iska celinaya. Waxay og yihiin nimankan u turayaan. Annaga waxba hanoo leefleefi in adeer, waxnooma tari kartid adigaa waddankaaga dhammaa. Qaybna ay maarata Kenyatta iyo Ugandhes uu la wareegay, qaybna in adeer ay waddankaaga ka qaxayo gobolka Doole sii galaya. Meeshii aad degnayd, aad ka deganeyd gobollada dhexe markii Siyaad Barre uu burburay iyo meesha maanta aad joogtid 200 kilomitir ba isku jira. Marka dadka annaga see kaa dhow, annagaana dhalasho ahaan iyo dhul ahaanba kaaga dhow, nagu warrami maysa abwaan. Marka muuska gal saaxib, sii dacaanow.
Ma la iga horeynayaa mise?
Haa, may, ninkaan siinaya.
Haye.
Canugu ma joogtaa? Waayo canuga maqan yahay. Waxaan siinayaa.
Adeer, Toobi baan ka hadlaynay. Xageed soo laabo, soo laabo.
May, waa soo
Hadalka wareeji, wareeji. Waa maxay daawo waa?
Demay adaa sheeko bilaab, ma ogtahay markaad hadlaysa taariikhda
Ka hadlayna aragtida dhibta moogta. Haddaan hadda ka hadlayna Gada iyo Cawdaaqi waa ka hadli karnaa, waa ka dhigi karnaa Toobi, waa laga dhigi karaa, laakiin waa caadi. Toobi baan ka hadlaynay, meel kale ha aadin.
Inaad haska indhatirin de, inaad haska indhatirin taariikhda.
Maya, wallahi aniga.